Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka amar qaata Abiy Axmed oo Jigjiga ka bilaabay dilal madax jibyo ah oo lagu beegsanaya saraakiil diiday inay hogaamiyaan duulaan ciidamada Itoobiya ay kusoo qaadi lahaayeen Soomaaliya. Yaa arrintan oo argagax gelisay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal hor lana qarxin kartaa. Madaxda maamul goboleedyada oo muddada loo kordhinayo iyo xogo xasaasa oo laga helay qodobo aad u adag oo maanta looga dooday kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka. Muuse Biixi oo si qarsoodi ah xabsiyada ugu booqday maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascanood, milatarigiisana ku amray in dagaal ay u diyaargaroobaan. Kacdoon looga soo horjeeda Lafta Garan oo ka bilowday Koonfur Galbeed iyo ciidamada madaxtooyada maamulkaas oo bilaabay beegsiga siyaasiyiinta diidan dib u soo laabashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna waxaa maanta mar kale dil toogasho ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir xukun dil ay ugu riday. Ehelada Sayid Cali oo kasoo horjeestay xukunka kuna dhawaaqay in kiiska ay u gudbisan doonaan maxkamadda sare ee dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa dilal foolxun ayaa ka bilowday gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan xubno ka tirsan sirdoonka dowladda Itoobiya. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaaladaas lagu dilay saraakiil horey uga tirsanaa ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa kale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaga fadhiistay shaqada. Sababaha loo beegsanayana waxaa la sheegay inay la xiriiraan kadib markii ay diideen inay dib ugu soo laabtaan ciidamada oo ay ka qayb qaataan hogaaminta ciidamo Itoobiya ay doonaysa inay kusoo weerarto xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan si ay gacanta ugu dhigto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay. Arrintan ayaa cabsi badan waxay ka abuurtay dowlad deegaanka Soomaalida, si gooni ah magaalada Jigjiga, waxaana xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jigjiga ay sheegayaan in maanta ugu dambeyse la helay meydka mid ka mid a saraakiishii ciidamada New Bolis xilli maalmihii lasoo dhaafay sidan oo kale ay dhacday. Marxuumka maanta meydkiisa la helay ee ciidamada booliisku ay ka soo qaadeen goobta uu yaalay waxaa la sheegay in lagu magacaabo Cumar Xuseen Xaashi. Horeyna wuxuu uga mid ahaa ciidamada Liyu Boolis, isagoo muddooyinka ugu dambeeye ahaa qof shacab ah. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa degmada Araarso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa muddooyinkii dambe ay martigelinaysay amaba kusoo badanayay dilal kala duwan oo loo geysanayo dad muhiim ah, kuwaas u badan saraakiil hore oo shaqada ka fadhiistay iyo xubno iskaga tegay hogaaminta ciidamada Liyu Boolis iyo kamid ahaanshahooda. Sababta loo beegsanayana ma cadda. Hase yeeshee tani waxaa cabsi badan ay gelisay shacabka ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka siyaasadda iyo amniga falanqeeya waxay aaminsan yihiin arrintan si toos inay uga dambeyso dowladda Itoobiya, oo sababta loo beegsanaya ay tahay xubnahan in ay iska diidaan qorshe Abiy Axmed uu watay, kaasi oo ahaa in saraakiil Soomaali ah loo soo dhiibo hogaanka dagaalka ay qorsheynaysay Itoobiya inay kusoo qaado gudaha Soomaaliya iyo ciidamada awoodda ugu qaban lahaa 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay. Xogo hore usoo baxay waxay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ka tegay shaqada dib loogu yeeray, Abiy Axmedna uu u sheegay inay tahay inay hogaamiyaan ciidamo aad u fara badan oo Itoobiya ay ku qabsan lahayd Seylac iyo Lughayo midkood. Hase yeeshee waa iska diideen, iyagoo ku cudurdaartay inay horey uga tageen shaqada ciidamada oo gebi ahaanba ay ka ruqsaysteen, aysa doonayna inay dib ugu soo laabtaan xilligan xasaasiga ahna ay hogaamiyaan duulaan Itoobiya ay ku qaadayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Arrintan waxaa haddii ay sii socoto dhanka kale ay qarxi kartaa dagaalo toos ah oo qoomiyadda Soomaalida iyo ciidamada Itoobiya ka dhex qarxa, waxaana dilalkan qorshaysan ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan ONLF ay ku dhawaaqday in ay dagaal uga hortegi doonto ciidamada Itoobiya oo sida ay sheegtay bilaabay beegsiga iyo qorsheynta duulaamo ay kusoo qaadaan qoomiyadda Soomaalida, xilli Abiy Axmed ciidamadiisu ay la dagaalamayaan oo dhibaato badan ay ka wajahayaan weerarada uga imaanaya qoomiyadaha Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Qoomiyadda Soomaalida ayaa mar kale dhankeeda waxay isku diyaarinaysaa inay iska difaacdo qorshe abaabulan oo Abiy Axmed la sheegay inuu uga soo duulayo, doonayana inuu ciidamo badan uga qafaasho si uu ugu biiriyey ciidamada militariga maamulkiisa ee marba marka ka dambeysa dhimashadoodu ay sii badanayso, sidoo kalena baahida daran iyo xaaladaha nololeed ay wajahayaan ay qaar badan oo ka mid ah ku qasbeen in ay sii wadi waayaan shaqada ka mid ahaanshaha ciidamada dalka Itoobiya. Si kastaba.
Waxaa dagaal ka dhex qarxa qoomiyadda Soomaalida iyo Abiy Axmed ciidamadiisa uga sii dari karaa xaaladda ka taagan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ay u muuqato tillaabo kale oo ismiidaamina qorshahaas Abiy Axmed haddii uu qaado, waxaana ay keeni kartaa tani inay sii siyaadaan kacdoonka qowmiyadaha oo ugu dambeyn galaafan karaa joogitaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya hadda xaaladii ugu xumeed ayay wajahaysaa, dhaqaale la-aan, cunaqabateyna ay ka shaqeynayaan Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo guuldarooyin diblomaasiyadeed ayaa isku kaashaday, waxaana hadda ay u muuqataa in qowmiyadaha dalka Itoobiya ee dagaalka sii xoojinaya ay dhankooda qorsheyn karaan ku dhawaaqista inay ka go-een Itoobiya, si Addis oo keliya maamulka Abiy Axmed uu ugu soo haro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo xasaasi ayaa laga helay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta qodobo adag looga dooday, waxaana qodobada ugu waaweyn ee maanta miiska saarnaa sida weyn loo gorfeeyey ugu horeeya arrimo ku aadan doorashada maamul goboleedyada. Qodobkan ayaana ahaa mid aada xasaasiyad u leh oo sida la sheegay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu dood adag ay ka yeesheen, qaarkoodna doodahaas la isku mari waayey. Sida xogaha hoose aynu ku helayno kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maanta, waxaa madaxda maamul goboleedyadu ay kusoo bandhigeen muddo kordhin in loo sameeyo, maadaama waqtigoodu uu dhammaaday dhammaantood kuwa soo xaadiray fadhiga. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay qorsheynayso in doorashooyin la qabto oo la bedelo. Qodobada looga doodayo doorashooyinka waxaa si weyn la sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay u diideen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyso qorshe ay dooneyso inay kaga takhalusto madaxda hadda jooga oo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu keeno, iyagoo dalbaday in waqtigan ay Soomaaliya ku jirto xilli xasaasi ah oo doorashooyin aysan diyaar u ahayn maamul goboleedyadu, muddo kordhina ay qasab tahay in loo sameeyo. Madaxda hogaamisa Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle waxaa ka idlaaday muddo xileedkoodii, iyagoo xitaa min hal sano oo dheeri ah ku darsaday, waxaana hadda jira shakhsiyaad badan oo isku sharaxaya xilkooda, halka Villa Soomaaliya ay dooneyso in doorashooyin ay qabsoomaan oo xubno iyadoo ay wadato ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale lagu wareejiyo hogaaminta maamul goboleedyadaas, meeshana laga saaro xubnaha hadda jooga oo dowladda ay u aragto in soo laabashadoodu khatar weyn ay ku noqon karto qorshayaasha ay ka leedahay doorashooyinka dalka markuu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogaha aynu ku helayno, waxaa suurtagala in muddo kordhin min hal sana loogu daro madaxda maamul goboleedyada, iyada oo isha lagu wada hayo warmurtiyeedka rasmiga ah ee kasoo bixi doona kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo arrimaha doorashooyinku ay ugu xasaasisan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay kala dooransiiyeen madaxda maamul goboleedyadu in muddo kordhintooda uu aqbalo oo ay ku xireen inay kala shaqeyn doonaan dastuurka iyo meelmarintiisa iyo 11-ka cutub ee haray inay ansax noqdaan, haddii uu diidana ay dhanka kale u weecan doonaan oo mucaarado ay uga hor imaan doonaan, aysan aqbali doonin in dastuurka la dhammaystiro, sidoo kalena ay ku biiri doonaan xiriirka xumaaday ee Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo keeni kara kala tagga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo in dowladdu ay weyso cid ku garab siisa siyaasadda oo maamulada dalka ah. Arrimahaasi oo dhan si looga baaqsado, waxaa suurtagal ah in muddo kooban loogu daro madaxda maamul goboleedyada amaba doorashooyinkooda iyaga loo furo oo loo madax banneeyo si ay uga shaqeeyaan mar kale diban ay ugu soo laabtaan. Dooda ugu badan waxay ka imaaneysaa maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe booskiisa waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya u wado Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, amaba shaqsi kale oo ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonaya Axmed Madoobe in lagu bedelo. Arrintaasi waa midda ugu halista badan, waana tan diidmada ugu badan ay ka imaan doonto, maadaama Axmed Madoobe horey doorasho uusan raalli ka ahayn madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga qabtay Kismaayo, iyadiina loo sharciyeeyey oo hadda uu ku joogo. Dhinaca Galmudug waxaa isu soo sharaxaya qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa ganacsi uu kala dhexeeyo, iyo Mahad Maxamed Salaad oo dowladdu xilkaba ay uga qaaday in maamulka Galmudug hogaankiisa lagu wareejin doono xilligii uu joogay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, nise hogaankeedana sidaasi lagu qanciyey. Axmed Cabdi Kaariye waxaa dagaal adag uu la geli doonaa xubnahan isku soo sharaxay xilkaas, waxaana uu doonayaa in mar kale uu kusoo laabto hogaaminta maamulka Galmudug, isagoo isku arka kan keliya ee maamulkaas hogaamin kara amaba horumar iyo hiigsi fog gaarsiin kara, maadaama inta uu joogay wax badan ay ka suurto galeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mar kale ayuuna ololihiisa doorashada dib u bilaabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Sii jiritaanka xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaa go-aamin doona warmurtiyeedka kasoo bixi doona shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo sida la iskugu fahmo arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada. Haddii la isku fahmi waayana, waxaa taasi ay xumeyn doontaa xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada, iyada oo Villa Soomaaliya xaalad cakirnaana arrimahaas ay ka wajihi karto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho la qariyay xogteeda wuxuu ugu tegay maxaabiista Somaliland ay kusoo qabatay dagaalkii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in maxaabiista uu booqday madaxweyne Muuse Biixi uu la kulmay uuna xaal waraystay. Si gaar ah weliba waxa uu ula kulmay maxbuus dhowaan muuqaal kasoo dhex duubay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in la dhibaateeyey lana jir dilay. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi amar uu ku bixiyey in xabsiga la dhigo saddex askari iyo hal sargaal oo maxbuuskaas uu ka dacwooday, kuwaasi oo xitaa uu ku amray in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno. Xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in sidoo kale uu ballan qaaday madaxweynaha Somaliland in aysan jirin dhibaato loo geysan karo amaba loo geysanaya maxaabiista, isagoo arrintaasi ku amray taliyaasha maxaabiista gacanta ku haya inay ilaaliyaan oo daryeel fiican ay siiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa sidoo kale uu booqday taliska guud ee ciidamada milatariga Somaliland, isaga ujeedkiisuu yahay inuu soo arko hubka iyo tiknikada yaalla taliska ee la doonayo in la mariyo xuska 18-ka Mey amaba dabaaldegaas ay ka qayb qaataan, kadibna loo raro furimaha dagaalka si halkaas ay weerar ugu qaadaan fariisimaha ciidamada SSC. Booqashada kadiska ee Muuse Biixi uu saaka ku tegay taliska guud iyo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli Somaliland ay isku diyaarinayso duulaan ay ku qaada magaalada Laascanood, waxaana arrintan ay tahay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Hargeysa. Dagaalkaas ay isku diyaarinayaan milatariga Somaliland ay ku dhawaaqeen inay dib ugula soo laaban doonaan magaalada Laascanood ayaana ka mid ah hadallo haynta ugu badan deegaanada Somaliland oo dhan. Maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascanood tir ahaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 50 maxbuus, waxaase jira dhibaatooyin badan oo ay tirsanayaan, kuwaasi oo ah inaysan helin daryeel maxbuus ahaan ay xaq u lahaayeen. Waxaa sidoo kale Somaliland laga hayaa dhankeeda maxaabiist 300 oo ciidan iyo saraakiil iskugu jira ah oo ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tani wixii ka dambeeyey dagaalka magaalada Laascanood waa booqashadii koowaad ee Muuse Biixi uu ugu tago maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay xarunta gobolka Sool. Si kastaba, waxaa hadda mar kala socda abaabulka duulaan ay Somaliland ku qaadayso fariismaha SSC, halka dhankeeda Khaatumana ay isku diyaarinayso in difaac adag ay ka xirato duulaamada milatariga Somaliland ee kusoo wajahan iyo sidoo kale hubka culus ay kusoo daabulayso furimaha hore. Sida la sheegay, SSC Khaatumo waxa ay durba dalbatay gurmad, iyadoo Puntland ay u ballan qaaday in haddii dagaal ay soo qaadaan ciidamada Somaliland dhankooda si toos ay ugu soo biiri doonaan oo ay ku garabsiin doonaan sidii ay iskaga difaaci lahayeen ciidamada maamulka madaxweyne Biixi. Dhanka kale, SSC Khaatumo hogaamiyahooda Firdhiye madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka raadinayaa ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay uga hortagaan weerarada ay ku dhawaaqaan milatariga Somaliland in ay dib ugu soo qaadayaan fariisimaha SSC ayna kula soo laabanayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gudaha Somaliland waxaa dagaalkan loo arkaa mid ujeedkiisa amaba shaatiga uu huwan yahay uu yahay muddo kororsi iyo in madaxweyne Biixi uu doonayo doorashooyinkan uga mashquuliyo dadka reer Somaliland, waa sida ay qabaan xisbiyada mucaaradka oo horey ugu baaqay inaan wax tillaabo ah loo qaadin dagaalkaas, halkiisana lagu hakiyo inta doorashooyinka ay ka qabsoomayaanna wax colaada aan la hurin oo la joojiyo dagaalka magaalada Laascanood la doonayo in dib loogu weeraro. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka maamulka madaxweyne Biixi uu qaadayo iyo natiijooyinka ka dhalan karaa oo durba loosii fasirtay in ujeedkooda ugu weyn dib u dhac doorasho uu yahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kacdoon looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka bilowday deegaanada maamulkaas, waxaana durba la sheegay in dhankiisa Cabdicasiis Laftagareen uu bilaabay caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee diidan in mar kale doorasho dib ugu soo laabto ay ka dhacdo deegaanada maamulkaas. Waxaa sida la sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Koonfur Galbeed ay weerareen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo, kuwaasi Oo kacdoonka iyagu hogaaminaya, kuna dhawaaqay inaysan dooneynin in mar kale Lafta Garan hogaaminta maamulkaas uu ku soo laabto, waxaana la sheegay in dhibaato loo geystay. Dhanka kale, madal la yidhaahdo Maanshil war-saxaafadeed ay soo saareen waxa aad ay ugu weerareen Lafta Garan oo ay ku dhaleeceeyaan in muddo kororsi iyo doorasho inuusan qaban uu u dagaalamayo. Madasha Maanshiil, iyadoo eegeysa xaaladaha bini-aadinimo, siyaasadeed, dhaqaale iyo kuwa amni ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ka digaysaa iskuday kale oo lagu raadinayo muddo kororsi sharci darro ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay ilaalisaa nidaamka dimuqraadiga ah iyo xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada Koonfur Galbeed oo ah inay helaan doorasho xor iyo xalaal ah, waqtigeedana ku dhacda, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah qoraalka ay soo saareen madasha. Waxaa intaas lagu sii daray, madasha Maanshiil waxay cambaareyneysaa falka sharci darrada ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu kula kacay degmada Berdaale, isagoo sifo sharci darro ah u adeegsanaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka in ay ka soo baxdo waajibaadkeeda dastuuriga ah, islamarkaana ay xaqiijiso xasiloonida Koonfur Galbeed iyo in dhammaan dadka lagu xirxiray magaalooyinka Koonfur Galbeed sida magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Bardaale xorriyadooda la siiyo, islamarkaana si deg dega loo horgeeyo sharciga kuwii ka dambeeyey dilalka, barakicinta iyo gaboodfallada ka socda degmada Berdaale. Si kastaba, waxaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen lagu eedeynayaa inuu bilaabay weeraro iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, barakicin iyo in xabsiga la dhigay cid walba oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda oo uu ka wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in uu ka qabto deegaanada Koonfur Galbeed doorasho mar kale isagu dib ugu soo laabto. Ugu dambeyntiina, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun dila ugu riday. Maxkamadda racfaanka ayaana ilaa iyo afar fadhi waxay ka yeelatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud. Ugu dambeyntii maanta ayay maxkamadda isha lagu wadahayay soo gabagabaysay kiiska Sayid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dab sida la sheegay isagu hurintiisa uu lahaa. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in xukunka Sayid Cali uu yahay dil toogasho ah, waxaana ay raacday xukunkii hore ay ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa durba waxay kasoo horjeesteen xukunka, waxaana ay sheegeen inuu yahay cadaalad darro aysana aqbalaynin, islamarkaana aysan jirin wax caddayn ah oo lagu hayo Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo sabab dil toogashaha uu ku leeyahay. Abuukaataha Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo eheladiisa intuba waxay ku dhawaaqeen in kiiskooda ay u gudbisanayaan maxkamadda sare ee dalka, aysana ku qanacsanayn xukunada dilka ah ee ay ku rideen maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaasha lagu wada hayaa wejiga kale ee kiiskan uu yeelan doono, haddii la fulin doono dilka toogashada ah ee Sayid Cali Macalin Daa-uud lagu riday iyo haddii maxkamadda sare loo gudbi doono iyo iyana dhankeeda wax ay ka yeeli doonto. Mid ka mid ah hadalhaynta ugu badan ee gudaha Soomaaliya ayaa arrinta kiiskan la xiriirta ah, iyadoo dadku ay ku kala qaybsan yihiin habka maxkamaddu ay go-aanka u gaartay, saxaanshaheeda amaba in ay ku saxan tahay go-aankaas xukunka dilka ah ee ku riday Sayid Cali. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.